Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in codka loogu shubo musharaxa usoo hara wareegga labaad si loo helo, bay yidhaahdeen, isbeddel. Wariyahayaga Sharmaarka Xuseen ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Golaha murashaxiinta isbedel doonka oo Muqdisho kulan ballaaran oo qeyb ka ahaa ololaha ay ku doonayaan isbeddelka ay ku yeesheen Muqdisho, waxayna diiradda ku saareen murashaxa kusoo baxa wareegga labaad ee ka mid ah golaha codkiisa uu siiyo murashaxa golahaasi ka mid ah. Murashaxiinta iyagu iminka u loolamaya xilka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo aan golahaasi ku jirin waxaa qayb ka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wakhtigooda saacada ay ka harsan yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markuu uu soo idlaaday kulanka murashaxiinta isbedel doonka ee dalka ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi bahda ehelka dhow Allaaha fidinta wararka u aqriyey ra-iisul wasaarihii hore dowladii federaalk Soomaaliya ahaana wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxa uu golahu isku afgartay qodobada soo socda. Kow, in si dhow loo wada shaqeeyo layskuna xidho dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya ololaha doorashada ee musharaxiintaas oo doorashadaasoo gebagebo maraysa ama ololahaasoo gebagebo maraya. Laba, in xildhibaanada qaranka ee taageersan isbeddelka ay isku duubnaadaan iskana warhayaan. Saddex, in xubnaha musharaxiinta ku midoobay golahan ay ka shaqeeyaan sidii codka xildhibaanadu uu u xaqiijin lahaa isbeddel dhaba inuu hergalo, iyadoo oo si toosa loo taageerayo musharaxa ugu codbata ee ka mida golahan wareegiyada kala duwan ee ay doorashadu mari doonto. Afar, in haddii isbeddelku uu guulaysto mid ka mida musharaxiinta golahan uu dhiso dowlad haysata kalsoonida baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa mar labaad goluhu uu u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato inay danaynayaan in dalka isbeddel uu ka dhaco, hoggaan cusubi uu yimaado.
Dhanka dadka siyaasadda falanqeeya ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhankooda qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhankiisa kulamo gaargaar la leeyahay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya si codka kalsoonida ugu helo, waxayna tani ka dhigan tahay laba kala baridi kala warlaac. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.